Madaxweynaan ay ku dhahayn. Madaxweynaha la sheegaya dhan Majeerteen. Waa ani weydii. Thank you. Madaxweynaha oo la sheegaya Majeerteen dhan oo meeshaan ku jira mataqaanaa? Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, qolow intuu igaga wacay uu isoo geliyey asoo hadlaaya madaxweyne gaani waxaas yuu madaxweyne u yahay? Nin Cumar Maxamuud iska dhalaa derbigiisi aa lagu caayay derbigiisi yuu u yahay marka madaxweyne? Xukuumaddan waa laydinka soo wareejiyey. Warsangeligii idinla degalaayaa xaxda idinka taagan. Ciise Maxamuudkiyaa xaxda taagan. Cismaan Maxamuudkiyaa xaxda taagan. Leelkasihii idinla noolaana xaxday taagan yihiin. Mareexaankiina way idinla yaaban yihiin. Dhulbahantihiina dacway idinka yihiin. Ogaadeenkiina weeba cuudubilaysteenba waxa meeshan ka socda. Heerkaasaad na gaarsiiseen ilaa ani la isoo baryo. Laacibkan waa ku daasheen wallahi. Qiimaha iyo quality-ga gabdho Warsangeliyaa la caayay. Waxaa la caayay gabdho, waxaa la caayay isha Leelkasaa la caayay. War aniga haddaa xilka ii dhiibtaa, reer baadiye dambe xilmi u dhiibaani. Reer baadiye indha masaare isaanaan ku dhahay. Akoontigooda halhalaa u leefaa, ani halhalaa u leefaa. Iskuulley u baahan yihiin. Halkaana waxaan ka raaligelinayaa dhammaan bahweynta Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan. Xukuumadihii aniga iga horreeyey oo dayacnaa oo dhiiqada ahaa, adkeynta ahaa, faarka ahaa, buuqa ahaa, jamballada ahaa, isku dirka ahaa, ruufyaamiinta ahaa, waxqabad la'aanta ay idin dhigeen aad baan uga xumahay. Waxaana ballan idinkugu qaadayaa nabad inaad ku noolaataan. Maxay tahay madaxweyne laba qof aa heshiisin karin? Laba qof ma heshiisin karin. Weli ma aragtay madaxweyne reer baadiyaal ee dhinac ordaayaan? Madaxweynihiiba shaqadiisa dhan maba yaqaanababa, shaqadiisuusa aqoonba. Hurduu ka soo kacaa, wuu soo galaa, wuxuu ku leeyahay yaa isdagaale, kaas iyo kaas, kaas dambiilowa. Wuu soo kaxaynayaa qol la wada buuxo oo Dir iyo Daarood ku jirto. Madaxweyne dhan oo sheeganaya inuu yahay madaxweyne Majeerteen oo uu yahay madaxweyne addaa maqashid waa nabadoon. Madaxweyne dhan oo laga rabay inuu dadka ceebtooda u asturo, intuu ku soo kaxeeyo uu wuxuu ku keenayaa qol oo Dir iyo Daarood ay ku jirto. Markaasuu wuxuu rabaa adigiyo madaxweyne uu kuu yahay uu ku dhahaya aniga madaxweyne Majeerteena ah, Dir iyo Daarood ayadoo ku dhegaysanayso, oo wuxuu rabaa inuu xukun kugu qaado. Maxkamaddaas adduunka inta ka shaqaysaa. Madaxweynaha markii uu qof Majeerteena dembi galo, waa in inta maxkamadda saaranba Majeerteen ay yihiin oo qof reer kaleeta inuusan ku jirin. Xilka waxaa lagugu dhiibay xanta reerka inaad qarisid. Adigiyo madaxweynahaba haddaad ruufiyaan tahay, xaggee laisgeynaa marka? Madaxweyneyaal oo ruufyaamiina, madaxweynihii oo qolka kugu soo casumo qolkiisa aad joogtid inuu qofka ag hadla ma ah. Aniga markaan maxkamadda ku saarayo, makarafoonka markaa adiga haysatid, nafar cabtooy ah hadduu qolka ka dhex hadlo, hadduu ka dhex hadlo, wuu sii soconaa qofkaas. Abtiliibaan mar dhow Waa loo caleema saarayaa beelweynta Majeerteen oo dhanaa waxay ka codsadeen. Hadda wallaahi alcaliim waa been idiima sheega, waa la ibriyey xitaa waxaa la igu dhahay please madaxweyne dhan oo Majeerteen lagu dhahayo oo viewgiisaba 13 uu yahay, 13,000 oo wataa baa madaxweynea lagu leeyahay. Ilaahay ceebaha asturo. Majeerteenkii waxaa loo soo diray dad wada cabtooy ah, dadaan xil iyo xukuumad aan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Aniga dhiiggay igaga jirtaa bahasha inaan wax xukumo. Bahasha way ku jirtaa ayaan ku dhahay, intay ku jirtaa inaan wax xukumo oo dadkan tuulada ka soo wada orday madaxweyneyaal rufyaamiina oo khayaanoolayaala, thank you, oo Hawiye iyo Majeertee dhexdooda ka shaqaynaya maanta dhan. Hebel ma loo tegi karo, hebel madaxweynaha waa inuu ahaadaa nabadoon, inuu ahaado, inuu dhaho danta reerkaa waxay ku jirtaa reerahan in lala noqdo nabad. Madaxweynaha waa inuu og yahay positionka uu taagan yahay. Maxay tahay madaxweyne oo cabtooy ah, cirkaaba lagu jiraa maba la ogaba. Madaxweynaha Habargidir markuu wax xukumaayo geesihiisuu fiirnaa, wuxuu leeyahay maxkamadda qofaan Habargidir ahayn hadduu ku jiro ha iska baxo. Waa markii la rabo Habargidir gudaheeda in la dhex heshiisiiyo. Waxaan idiin ballan qaadayaa caleemasaarka markii la igu shubo, wixii dembi iga galay oo dhan, wixii i caayay, wixii shakhsiyaddeeda caayay, wixii dadnimadeeda iyo kartideeda caayay, dadka aniga i dhaliilsaday, dadka aniga waxqabadkeyga aan ogeyn oo iska kay quustay, dadkii wax loo soo sheegay aan i aqoonin oo isla markii ila dagaalayna waan cafiyey. Cid igaga dhow professionaalkeygaaba wuxuu yahaba madaxweyne. Reer baadiyoo dhan wuu baxayaa, waad wada baxaysaanaan ku dhahay. Aniga baarlamaanka dhan waxaan ka dhigayaa dumar. Shaqo dambe oo laydiin dhiibaayo aa iska yar. Baarlamaanka dhanaan ku dhahay waa gabdho. Ka sheekeyaadi, gabdhaa loo dhiibaa baarlamaanka dhan waa dumar. Wasiirka arrimaha dibaddana maadaama aniga madaxweyne ah idin ah, wasiirka arrimaha dibadda ani waxaan u dhiibanayaa Dhulbahanta. Ka sheekee, madaxweynahan waa madaxweyne xaq ah. Daaroodoo dhanaa leeleefaya xataa bahasha waa la iskula daardaaranaa bahasha. Maxay tahay madaxweyne oo ku dhahaya madaxweyne Majeerteena ahay, oo wuxuu ku leeyahay anigiyo madaxweyne ah, madaxweyne ku-xigeenkii waa nin kaleeto oo Cumar Maxamuuda oo tuulada aan wada deganaan jirnay, wasiirka arrimaha dibadda waa hebel hebel oo ina adeerkeeya oo baadiye aan saaxiib ku ahayn. Taas inta ka shaqaysa waxaas adduunka meela ka shaqaysa hal qof oo xitaa ABCD xitaa aan qori karin saasay u buuxaan. Waa aqoon la'aan eber, alxaba ma la yaqaano. War madaxweynaha kuraastiisa waa in bahasha ay noqoto ciyaarta ha la wada cuno. Dhulbahantaha waa kursiyay leeyihiin, Ogaadeenka waa kursiyay leeyihiin, Mareexaanka kursiyay leeyihiin, Leelkasaa kursiyay leeyihiin, Warsangeligana kursiyay leeyihiin. Waa la wada cunaa ma ahee, waa la wada leefaa, weli waa la wada cunaa. Baarlamaankana xaawaleeyaan kusii daynaa nabadi oo reer walba xitaa leh bahasheeda federaal ay xitaa isku beddelaysaa.
Dadkan oo